Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: aniga waxaa calanka lay saaraa oo ubaxaan ka taagaa haweenka qaarka dambe u weyn. Waxaanan maqlay haweenkaasi inaanay dhiig lahayn oo dhiig uu ku yar yahay. Kuwa aan arkana mar kasta dhiig baa lagu shubaa. Anna dookhaygu waa haweenka noocaasa, buu yidhi, ama type-kaasaan ka helaa. Waxaanan aaminsanahay, buu yidhi, inay ka raaxo badan yihiin haweenka kale ee iyagu aan qaabka ahayn. Arrintaas ayaan jeclaystay, buu yidhi, inaan su-aal aan kaa weydiiyo. Haddii ay suuragal tahay inaad iga soo jawaabtaan ayaan rajaynaya. Wuu mahadsan yahay. Haweenka buurbuuran ee cayilan dhiigu mayuu ku yaryahay dhiigga gaduudani, mise haweenka kale ayay kala mid yihiin? Arrintaasi dad badan baa isweydiiya. Ninkanuun maaha, waxyaabo badan bay soo yaro qaataan. Waxay soo qaataan qofku hadduu cayilo inuu ku badato duxda, dheecaanka iyo subagu, dhiiguna uu ku yaraado, way soo qaataan. Waxa kaley soo qaataan in markaa xididadii dhiigga qaadaya ay yaryaraadaan ama ay xidhmaan. Waxa kaley soo qaataan in markaas wadnahooduba aanu si fiican u shaqaynayn, oo markaas iyagoo neeftuuraya ama wadnaha xaydhi inay ka fuusho ayay soo qaataan. Waxay soo qaataan dadkani markay qaabkaa leeyihiin in ay markaas ay ku badan tahay haweenka dareenka iyo hamadu, oo hormoonadaasina ay ku keenaan haweenayda caadabax fara badan oo saayidi inuu ku yimaado, oo sidaas markaas ay haweenaydii dhiig fara badan jidhkeedii uu ka baxo. Qodobo noocaas ayay soo qaataan dad badani. Haddaynu xaqiiqda ku soo dhowaanno, haweenka buurbuurani dhiig way leeyihin. Haweenayduna in dhiig lagu shubo waxaa keeno qodobo iyo factors caafimaad oo markaas haweenayda ku yimi. Haweenku mar kasta inay anemic noqdaan ama inuu dhiiggu ku yaraado ragga way uga nugul yihiin, oo iyaga ayaa risk factor u ah. Sababaha inta badan haweenka dhiigga looga shubi waayana waa sababo caafimaad. Macnaheedu ma aha marka haweenaydu haddii ay sii cayisho dhiiggii aad iyo aad buu ugu yaraanaya. Dabcan waxa ku badata xaydha haweenaydu. De haddii haweeney cayilkiibaa kala bedelaanaya oo cayilkiibaa kala duwanaanaya, haddii haweenaydu jidhkeedu iska kala tago, waxa ku badanaya duxda iyo dufanka iyo subaga wuu ku badanaya. Sidaasay tahay, weli waxay ku nooshahay ee ay ku shaqaynaysaa waa dhiig. Markaas haddii aad jeceshahay haweenka noocaasa inaad guursato, waad guursan kartaa, wax dhibaato ahi kuma jiraan. Laakiin waa inaad isku daydaa uun haweenayda saddex afar arrimood inaad u badiso. Marka koowaad, haweenaydaasi in jimicsi jidheed ay samayso, oo cayilka aad doonaysa maahaane cayilka saayidka aad ka ilaaliso. Cabbitaanka biyaha inay badsato, oo cabbitaanka biyaha oo la badsadaa waxay sameeyaan dhiig. Qudaarta cagaaran inay badsato dhiiggay samaysaa. Sidoo kale ta ugu fiicanna waxa weeyaan hilbaha gaduudan in haweenayda loo badiyo, ironta ay ka helayso. Intaa haddii aad samayso, wax warwara iyo wax badan oo dhibaato ah oo meeshaa ka imanayaa ma jirto. Adiguna dookhaagii waad helaysaa, haweenaydana caafimaadkeedii uunbaad ilaalin doontaa. Markaas taasi wax warwara oo ay kugu abuuri doontaa yaanay jirin. Dookhaagana raadso, guursana, fadhigana ka kac. Oo ninku haddii uu guurka ka habsaamo, waxa ku bata shakiga, waxbuu isweydiinaya, wuxuu noqonayaa too curious, curiositygiisaa badanaysa. Haddii aad wax badan isweydiisana, guurkii wuu kaa block garoobayaayo, hadhowto way kugu adkaanaysaa inaad guursato. Dookhaa kaa lumaya, waxaa kaa lumaya waxyaabo badan. Caqliga qudhiisu haddii uu meel kasta kula galo oo wax kasta aad eegto, dee hadhowto waxaa laga yaabaa cabsidu inay kugu badato. Taxadarkaagu ha bato, deganaanshahaagu ha bato, xulashadaadu ha badato, ka fiirsigaagu ha bato. Dhinacan eeg oo rogrog oo aad iyo aada uga fiirso. Laakiin fiirsiga aad samaynayso iyo taxadarka aad samaynaysaa yaanu ku gaadhsiinin heer aad guursanba weydo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.